Allaha u naxariistee, hal qof ayaa ku geeriyooday halka uu ka dhashay khasaare kale oo isugu jira burbur hantiyeed iyo barakac shacab. Roobab waaweyn oo mahiigaan oo ka da'ay deegaanka Taalabuur ee ka tirsan gobolka Togdheer. Roobabkani ayaa khasaare ballaadhan u geystay degmada Taalabuur kadib markii uu ku fatahay balliga ku yaalla duleedka degmadaasi. Haddaba guddoomiyaha degmada Taalabuur ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim, oo telefishinka Saab ku waraystay khadka telefoonka, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkani.
Magaalada roob baa helay subax markii la toosay oo dadku shaaha karsanayo.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala roob maya buu ahaa. Roobkaasi magaalada dee roob noco Ilaahay keeno, Ilaahay tabaanada u geystay.
Haye.
Tabaanada u geystay horta inan baa dhintay 13 jira. Marka hore qofku waa inan curyaana.
Sax.
Hooyadiina waxba u yara dhinaa xagga magaalada, xagga balliga ayaa xaafadooda u xigtay. Dee say isaga tirsanayeen baa dadkii kalena uu mashquulay oo ilaalin jiray oo caruurihii baa lagu mashquulay, xaafadihii kale ila idinlama joogin. Markaasay u eegeen say isu lahayd dee roobka qaadaya wayna biyo liqeen. Markaa inan 13 jira buu ahaa, Ciise Maxamed Daahir baa loodhan jiray, hooyadiina Xalinaa loodhan jiray, Shire Maxamed.
Markaa daadkii ma laga soo reebay meydkii?
Marka waa laga soo waa la aas adina ku neefana uu qaaday. Bakhaarada 20 bakhaar wax ku dhow dhow, rag iyo dumarba waxay haysteen taa dabakaayooyinkii, hal mid baa ka baxsaday. Dadkuna wuu barakaco, balligii baa qabsaday magaaladii wuu barakaco. Dadku hataa maryihii kalama bixin guryaha iyo waxba kalama bixin, raashinkii guriguna wuu iyo maryihiina waa goyeen iyo waxay hawanayeen. Bakhaarkii wax ka soo qaadan lahaana wixii yaallay waa goyeen.
Markaa ma daadkii waxaa soo fatahay balliga oo magaalada soo galay?
Balliga daadkii oo soconaya, balliga soo fataaba isqabsaday, biyaasha biyo soconaya iyo kuwa fadhiya iyo kuwii cirka isqabsaday. Dabadeedna dadkaasi iminka eriyadii balligu ka soo kacay, kuwii qaxay xaafidii balligu ka soo kacay markii daadkii go'ay, saddex saddex qoys iyo afar afar qoys iyo ugu jiraan jiingadii walba.
Bal ka waran dadkii kale magaalada ku sugnaa, wax dhaawac soo gaadhay iyo wax guryahoodii ka barakacay ma leeyihiin?
Dhaawac kale ma jira, se barakaca badan, barakaca badan. Reer miyiga, xaafadaha reer miyiga ay ku dhawaan meelahan daaqeenka ahaa ilaa 10 qoys oo arigii ka qaaday baa la sheegaya. Jeexa Faraweyne, jeexa la yidhaahdo, dhul badan geel galo, geel laga gurina way jiraan.
Haye.
Marka masaajidadii ugu daran oo xataa biyo galeeno, roogagoodii iyo ambarafayradoodii iyo ilaa roogagoodii ilaa ambarafayradoodii ilaa jinadoodii wixii baa mid laga arag.
Dad intee leeg baa barakacay baa isleeda, guddoomiye, markaad qiyaastay?
Magaalada horta markii hore xaafadana biyo gelin, markii hore ma sida barakicin, laakiinse midna biyo way ka tageen oo dee dadkii guryihii baa la xaadhay oo la galo, hoyg laga dhigtay oo la isugu yimid.
Sax. Marka dadka xagee guureen?
Qaarna dee waa kuwa waxaan kugu yidhi xaafadihii koonayaasha ahaa ee biyihii soo dhaafeen ayaa la isu saaran yahay.
Sax. Sax. Wax gurmada ma hesheen?
Maimka TV qaranka noo yimi iyo xogay dhulka oo warbixin waxaan ka soo qaaday meesha. Marka cid ka horreysay nooma imanin, Allaha barakeeyo.
Ugu dambeyn fariintaad diraysaa maxay tahay, guddoomiye, maadaama degmadii ay khasaare ballaadhan soo gaadhay?
Gabadhi moodiyo badda way gaadheen, caafimaadkooduna khatar buu ku jiraa, cagafna way u baahan yihiin biyahaas. Balliga waxaa jira dhul biyuhu ka baxaan oo laga jeexi karo oo biyaha laga jeexo oo dee cagafkudii timaado. Marka dee Ilaahay baa wax bixiyo. Dadka eeriyada ama qurbajooga ahaata ama dawlada ahaatee waxay ku caawin karayaan dadka inay ku caawiyaan, dee diyaar bay dadkaas waa dad jilicsan.
Sax.
Xabaalu way dumeen, meel wadda ahayd iyo meel magaalo ahayd midna la garan maayo. Dee waxaa soo sawiray Khaliil baa soo sawiray wadankii, Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka guud ahaan magaaladii way duntay baad leedahay oo macal guryihii dhisnaa kala barh baa dumay.
Marka haa, bakhaaradana qaar baa hadda tan suliyad isu go'een oo gidaaradii laalaadaan oo bilaabay ku dhufteen. Bakhaaradii daara ahaa wax badan baa dumay, wax badan baa dumay oo isu ekaaday, dhulku isu ekaaday. Baabuurtiiba qaad qaar qaado balga agtigeeda yaalaan.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi guddoomiyaha degmada Taalabuur ee gobolka Togdheer oo nooga warramaya xaaladda degmadaasi oo roobab ay saameyn ku yeesheen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.